Ma ogtahay in markii uu dhammaanayay maamulkii ay boqortooyadii Ingiriisku ku haysay Falastiin 14-kii May 1948, hogaamiyeyaashii Yuhuudda ay ku dhawaaqeen aasaaska dowladda Israa'iil? Isla fiidkaas ayaa lagu dhawaaqay dowladnimada, iyadoo lagu salaynayo qorshihii qaybsiga ee Qaramada Midoobay ay soo jeediyeen in Falastiin loo kala qaybiyo laba dal, mid Yahuud ah iyo mid Carbeed. Dunida Carabta ayaa arrintaas si weyn uga cadhootay. Iyaga aragtidooda ku dhawaaqistaasi waxay ahayd waxaan la aqbali karin in dhul ay u arkayeen inuu yahay dhul Carbeed laga sameeyo dowlad Yuhuuddu leedahay. Waxay ahayd arrin aysan diyaar u ahayn inay oggolaadaan. Sidaasi darteed, 15-kii May 1948, shan ciidan oo Carbeed ayaa weerar qaaday. Masar, Urdun, Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan ayaa bilaabay duulaan ballaadhan. Toddobaadyadii ugu horreeyey waxay ka soo galeen jihooyin kala duwan, waxayna qabsadeen deegaano muhiim ah, taasoo dowladdii cusbeed ee Israa'iil ku reebtay cadaadis kaga imanayay dhinacyo badan. Kadibna Qaramada Midoobay ayaa soo dhex gashay, waxayna ku guulaysatay xabajoojin. 11-kii Juun 1948 ayay bilaabantay heshiiskii xabajoojinta ee ugu horreeyey, kaasoo hakad 28 maalmood ah geliyey dagaalka. Hase yeeshee, muddadaas hakadka ah gudaheed Israa'iil waxay ku jirtay isbeddel iyo diyaargarow xooggan, iyadoo taageero ka helaysay Jekoslovakiya oo xilligaas Midowgii Sofiyeetku taageerayeen. Hub badan ayaa si joogto ah u soo gaadhayey. Faransiiskuna waxa uu door qarsoon ka qaatay arrintaas, isagoo u oggolaaday shixnadaha hubka inay dhulkiisa maraan iyagoo kusii jeeda Israa'iil. Markii ay xabajoojintu dhammaatay, Israa'iil waxay bilowday weerarro rogaal celin ah oo waaweyn. Ciidamadeedu waxa ay qabsadeen deegaano muhiim ah, waxayna dib u riixeen ciidamadii Carabta, iyagoo gaadhay dhul aad uga badan kii qorshaha qaybsiga ee Qaramada Midoobay u qoondaysay. Markii la gaadhay 7-dii January 1949, Israa'iil waxay gacanta ku haysay qiyaastii 77% dhulkii hore ee Falastiin ee Ingiriisku maamuli jiray. Dhinaca Falastiiniyiinta, dhacdadan waxaa loo yaqaanaa Nakba, musiibadii weyneyd, waana magaca loo bixiyey barakicii ballaannaa iyo khasaarihii ay la kulmeen boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah intii uu socday dagaalkaasi.